Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Golaha Ammaanku waxay kordhinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ku ansixiyeen kulankoodii 15-kii Noofembar 2023. Iyaga oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya, waxay Golaha Ammaanku go'aamiyeen in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ku ah amniga caalamka. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale cusbooneysiiyey shaqada guddida khubarada ee la socodka cunaqabataynta Soomaaliya ilaa 31-ka Diseembar 2023. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Golaha Ammaanka uga codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka, iyada oo sheegtay inay u baahan tahay inay hesho hub ay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Waxay ahayd Janaayo 1992-kii markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si wadajir ah u meelmariyey qaraar tirsigiisu yahay 733, kaasi oo cunaqabataynta dhanka hubka saaray Soomaaliya. Cabdiqani Mahdiibe, wararka telefishinka Bulsha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.